Yadaynayaa dhammaan shacabweynihii lagu xaqsuuqay magaalada Laascaanood. Waxay ahaayeen mujaahidiin, iyaga iyo dadkii ku dhintay dagaalkii Beder waa isku mid. Dadka yaan la maydhin, yaan la kafmin, sidooda ha loo aaso.
Dhishiike mayna lagu baqdingelinayaa? Dhishiike dadkayga laguma baqdingelinayo.
Gacanna waxaynu iskaga saaraynaa cadowga, gacanna dhiig joojin baan samaynaynaa oo dadkeenna dhiigbaxaya ayaynu ku badbaadinaynaa.
Hal caaqil oo na matelaan ma jiro. Miyayna matelaan? Inama matelaan, nama matelaan.
Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka joogta, wada dagaalka oo iskala qaybiya.
Magacaygu waa Maymuun Barwaani. Waxaan ka mid ahay ardayda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed wax ka dhigata. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi, bogaadin iyo weliba gubaabo iskugu jirta inaan halkan ka diro. Waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan shacabweynihii lagu xaqsuuqay magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay dadkii dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxay ahaayeen dad shahiiday, waxay ahaayeen mujaahidiin, iyaga iyo dadkii ku dhintay dagaalkii Beder waa isku mid. Dadka yaan la maydhin, yaan la kafmin, sidooda ha loo aaso. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Laascaanood, guushii way dhowdahay, yaan laysdhiibin. Waxa la yidhaahdo annaguna haddaan nahay ardayda wax ka barata dowlad deegaanka Soomaalida waanu imaananaa, khaasatan ardayda caafimaadka baratay waanu imaananaa. Gacanna waxaynu iskaga saaranaa cadowga, gacanna dhiig joojin baan samaynaynaa oo dadkeenna dhiigbaxaya ayaynu ku badbaadinaynaa. Waxaynu nahay dadkii Ingiriis iyo Talyaani kaga saaray waran iyo weliba seefo. Dhashiike iyo beeba waxba inoo noqon maayo, waynu la naqaanaa. Waxaan cagaha dhulka lagu sii hayo, waxa la yidhaahdo halganku halkaa kasii socdaan leenahay.
Waxaan baaq dheer waxaan u dirayaa dhammaan shacabka Dhulbahante, rag iyo dumar, dal iyo dibad, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waynu aragnaa ummadeenna wax haysta, shacabkeenna wax haysta waynu aragnaa, dhallinyaradeenna waynu aragnaa, dumarkeenni iyo naagaheennii baa Laascaanood dhexdeeda lagu laynayo magaaladeeniya. Waxaan leeyahay ragga ku eeganayaa waaweyn ee wax la yidhaahdo ee ku eeganaya dumarkii shacabka Dhulbahante ee lagu xasuuqayo Laascaanood, waxaan leeyahay taarikh baa qormaysa. Maantana waxay joogtaa waa hadal wadkii galay, wadkiisaa gashay Somaliland, iyaduna waxay joogtaa qorax casar joogta wey, waa gabaabsi. Waxaan idin leeyahay haddii aynu ku eeganano shacabkeenna iyo dumarkeenna, haddii aynu kusii eegano, waxaynu gaadhanaa xilligii aan la guursan lahayn gabdhaheenna, walowba aynu maantaba khatar ku jirro. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula hadlayaa oo aan si gaar ula hadlayaa nimanka cuqaasha noo sheegta ee noo ah cuqaasha ee Dhulbaanta cuqaasha ah ee odayaasha u ah, ee markii Somaliland ay soo dirto ay tidhaahdo qabta, waxa la yidhaahdo shir qabta, deg deg u hadla. Waxaan leeyahay maanta haddaydan bulshadiinna la dareen noqon oo aydan xaaladooda ka hadlin oo aydan cod dheer mid gacan iyo afka kaga jawaabin, waxaan leeyahay nama matashaan. Hal caaqil oo na matelaan ma jiro. Miyayna matelaan? Inama matelaan, nama matelaan. Hal caaqil oo na matelaan ma jirto. Annaga waxaa na matela ninka xabadda noo rida ee hil iyo hobanaka ee garab istaaga. Waxaan leeyahay nimanka Somaliland jooga ee Isaaq la jooga maanta waad aragtaan qofka xilliga damiirkiisu dhinto marka ugu horreysa gabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Tiriye waxaa ku jirta: marka hore dalkooda ku odhan dunya dhaafsada, marka xiga daabaqaadda ayuu ida dareensiin. Maanta waxaynu joognaa dabaqad baa lana dareensiin. Waad aragtaan dumarkiin iyo ciyaalkiin iyo shacabkiin sida Laascaanood loogu xasuuqayo.
Waxaan leeyahay dadka degmada Laascaanood ku dhaqan ama ku nool ama Sool iyo Sanaag bacayn baan idhaahdee, waa la ogyahay Soomaali meesha ay ugu jiraan, hase ahaatee kamay helin garabkii Soomaalinimo. Dadkani waa Daraawiish, dad ma aha lagu baqdingelinayo dhashiike iyo qori weyn toonna. Dadkani waxay awowyaashood ay magaranaysaa u bareedheen dowlado awood leh oo maanta kuwa adduunka ugu quwadda weyn ah. Daraawiish waa la ogyahay taariikhdeeda, dadkanna waa dadkii ay dhaleen. Dhishiike mayna lagu baqdingelinayaa? Dhishiike dadkayaga laguma baqdingelinayo. Dhagax baanu kala horteginaa insha Allahu tacaala intayada shacabka insha Allahu tacaala. Inta kale ee meelahan kale u shaqo tagtayna, ee Puntland iyo Somaliland u kala shaqo tagtayna, waxaanu leenahay dadkiina usii diirnaxoo ka soo qayb qaata. Maanta qofkii Laascaanood ku dhintaa, kii dagaaladii Kalshaala ku dhintay maalinkii dhaweyd sanadkii 2012 iyo September buu ka mid ahaanaya insha Allahu tacaala. Taariikh baana qormi doonta. Waxaan leeyahay annaguna laguma baqdingelinayo qoryo waaweyn iyo dhashiikayaal toona. Waxaan leeyahay dhallinyarada Runti ahaantii maanta waxaad qaadateen gobonnimo, gobonnimaad qaadateen. Taariikh baanay xusi doontaa, taalooyinna waa laydiin taagi doonaa intiinii ku dhimatay inta dambe ku dhiman doontaba. Intaana kuma eekaan doonto jihaadku ilaa calankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhexda kaga sawirnaa Laascaanood laga dhex taagnay sidii looga dhex taagay hadeerba.
Waxaan sheegayaa dadka aan biyaha xalaasha ku dhalan ee maamul goboleedada maalin kasta dhiiggeega iyo dhaawacayaga iyo dhimashadeedaba ku farxaya, maalin kastana dabada ka wada. Waxaan leeyahay dadka u shaqeeya ee imaanaya bartaha laga toogto, yaan la dayn. Maanta ka kula dhashay unbaa walaalkaaya, laakiin adeerka iyo aabbaha oo maamul goboleed ka soo qaatay lacag kulama dhalan, dhiiggaagana maaha. Waddankaa uu gadanayaa, hooyadaabuu gadanayaa, walaalkaabuu gadanayaa. Qof dhiiggaaga ka ganacsanayana waxba isuma tihiin, dhiigna ma wadaagtaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka joogta, wada dagaalka oo iskala qaybiya. Dhalinyarada xirfadlayaasha caafimaadka waxaan leeyahay ha ku ekaanina goobaha caafimaadka qura, laakiin imaada meelaha laga dagaalamayo oo dadka dhiigbaxa u dhimanaya. Qofka intuu jiifo bartu uu jiifay xabadu kaga dhacday dhiig joojinta ku sameeya. War qof walooba maanta waa laguu baahan yahay, garab iyo gaashaanba waa lagaaga baahan yahay.
Waxbaa ka diray annagoo ah dhalinyarada Dhulbahante wax ka barata dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu marka ugu horreysa tacsi uga direynaa shacabka gobolka Sool ee sida arxan darrada ah ee aan tudhaalaha lahayn lagu leynaya xabadda. Ma jirto caalamka meel qof shaqsi dhagax tuuraya oo shacaba oo hooyo leh oo dhallaan leh oo arday leh oo aqoon-yahan leh oo xabad lagu jawaabaya ma jirto. Waxaan uga dirayaa shacabka Sool, waxaan leeyahay waad adkaysateen, maalintii toddobaad bay gelaysaa baad wadaan, xabadna laydinku jawaabaya, idinkuna dhagax tuuraysaan. Waxaan leeyahay waa laydin ogyahay, waa laydin garab taagan yahay, in yar cagaha dhulku sii haya. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa baaq dhammaan madaxda Soomaaliyeed meel kastoo joogtoba, ilaa ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa shacabka Sool ee xabadda lala dhacayo, waxa xabadda loola dhacayo waa calanka Soomaaliya dartiis. Maalin dheerina waxay ku hoos dhimanayaan madaxweyne calanka Soomaaliya. Soomaali baan nahay dad ku dhimanaya weeyaan. Waxaan leeyahay aan usii raacinayaa intaas. Wuxuu yidhi nin jiray gooshaashka dhowey safruhu gelin baxayaane gobolka Sool ragga tagayo fariin gaaban iga geeya. War niman bahal doorkii gowracaan geed xaraar bixin dheh, ma gaadina gadiid maalinay gabax ka siiyeene, garhka dhiigga waxa loogu taray dala ay gooyeene, goblanye muxuu Dhulbahanta gebi ahaan biyo gowlo qalan waaye, galiin lagama roone muxuu gaasu bixin waaye baan leeyahay.